Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Tiina Intelmann, oo safar shaqo ku timid dalka Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Midowda Yurub ayaa muddada ay kulanka ku wada jireen waxay kaga wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka u muddaysan inay dalka Somaliland ka qabsoomaan sanadkan, xoojinta xidhiirka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Midowda Yurub, iyadoo sidoo kalena ay labada dhinac ka wada hadleen qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha guud ahaanba xilligan ka taagan gobolka Geeska Afrika ay ku wada yaalaan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ma jiro wax war oo safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina ay ka soo saartay kulanka ay la qaadatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ujeeddada safarka xilligan ku timid Somaliland. Hase yeeshee, kulanka dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga ka socda Midowda Yurub ayaa ku soo beegmaya xilli uu dalka Somaliland ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha sida loo soo kala horaysiinayo doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada siyaasadda, iyadoo sidoo kalena ay arrintani kusoo beegmayso wakhti uu burburay wadahadalkii u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee la doonayay in xal loogu raadiyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.